Marka mobilizationku waa central mobilization to never give up wixii aad doonayso. Waxyaalaha ay dadku igaga dayan karaan waxaa ka mid ah I never give up. Soo iminka ma doonayo inaan Cira mar labaad soo noqonin. Halkay doonto iyadu ha istaagto, laakiin I will never give up. Luuq kasta oo ay gasho, Gabooye hadday gasho, Xamar hadday gasho, Gurgura hadday gasho, Ekisha hadday gasho, Habar Awal hadday gasho, Habar Jecla hadday gasho, I will never ever give up inaan ninka Ciro kursiga aanu mar labaad kusoo noqonin. Eg, it doesn't matter. Waxaa laga yaabaa inaan labadiinaba xataa mar jiibsataan, laakiin maalintan idaacadda shido, give up waxay ka mid tahay do not start if you give up. Haba bilaabin haddaad give up garaynayso. Marka marba waxaa jirtay Garxajiskii qaadhaankii xisbiga joojiyeen, Caaro la dhiibay, Ciro isagoo bisaarasan la soo hadlay, yidhi $1 jeebka kuma hayo. Cid allaale cid wax dhiibta aanu weynay. Dad mudaharaad ayaanay jirin, ummaddu moraal jabtay, ummaddu wada qaylinayso oo la wada give up gareeyey, oo haddana lagu soo celiyey, oo haddana aanu wadayno, oo haddana god kale. Wax waqtigaa bedela, wax raggaa bedela, wax hadalkaa bedela, wax wacyigelintaa bedesha. Hadda qodobkaas caadi uma fiirsanaysaan, laakiin wax iska imaada adduunyada ma jiro. Bilaad waxba layskuma siiyo. Garxajis Isaaq bilaad wax kuma siinin, ina Cirana bilaad wax idinku siin maayo. Damac siyaasiya kursiga meesha yaalla, waxba laysuma dhiibo. Reer baa la baabiinayaa, cidna waxba kama gelin. Garxajis baa lasoo baabiyo, god baan kasoo saaro, agoon bay ahaayeen. Saaka agoomaha dalka jira waa Habar Jeclo iyo Habar Awal oo number one. Weliba waxay noqon doonaan rajana way noqon doonaan, hooyadoodna way goblamaysaa halku Cira ku wado. Laakiin imka waa agoon. Agoon maxay ku yihiin? Dee in Xaashe halku ku hogaamin lahaa Xirsiba halkan la leeyahay yarsug, halkana Kaahin baa loo soo dhigay. Waa agoon, aabba ay raacaan garan maayaan. Saddex aabba ayaa dunida noqon karaa? Ma suurtagelayso. Dunidu laba ilaah ma noqoto, way isku qabsanayaan. Siyaasaduna laba liidhar iyo laba asiciib ma yeelato. Hadda waa fahanteen, nina laba dumara ma wada qabi karo. Habar Jeclo saddex nini ma wada qabi karaan, ma qaadi karto. Garxajis Ciro iyo Faysal ma wada qabi kareen iyo Gaboose. Hal baa waandhinaaju weeye. Marka siyaasadda waa farta waaweyn baan idinku dhigayaa, ma shaqayso sidan, uma shaqayso. Qodobka aynu markaa doonayna waxa weeye mobilizationka. Anaa qayb idin kala noqonaya, anaa takhasus ku ah qaybta mobilizationka iyo access to informationka iyo macluumaadka. Idinna maxaa u baahantihin markaa inaad ka shaqaysaan? Dhammaan wasaaradaha Habar Jeclo inta joogto oo dhani waxay soo gudbinayaan macluumaadka iyo fartii dhaqaaqday. Waana laysma sheegaan, laysma sheego waqtiga shaqada lagu jiro. Hadhow aabuhii ha layswaso, anigana ha lay sheego, dadka kalena ha iswada sheeg sheegaan, laakiin inta danta laga gaadhay mission accomplish yahay laysma sheegaan weeye. Qof kasta oo Habar Awala inanka yaree wasaaradda ka shaqeeya waraaqaha iyo feelashuu soo xadaya, ka ciidanka ku jira, ka madaxtooyada jooga, ka banaanka jooga, ka dowladda jooga, ka luuqa jooga, ka muraa dibadda u raaca, odayga, islaanta, qof kasta oo dowladda shaqo ku leh wuxuu keenayaa isaga oo halkana Ciro ka amaanaya. Subaxii Facebook aad Ciro ka amaanaysaa, dowladda Wadani baad ammaanaysaa, farsamadaad ammaanaysaa, akbar jin dagaagay baad iska dhigaysaa. Nambaro cusub oo aan annaga nalagu aqoonno waxaad noogu soo diraysaa macluumaadka. Markaanu idaacadda furno ayay macluumaadka kusoo diraysaa oo dhilim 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 dhilim. Marka qof waliba dee wuxuu iska yeelanayaa 10kii qof oo WhatsApp bay wada yeelanayaan ee isku shaqaahi. Saraakiisha Garxajisoo dhan waxay soo gudbin jireen ciidanka. Ciraha laftiisa wuxuu keeni jiray waraaqaha qaarkood oo qayb weyn ka wada ahaa. Marka taasi waxay keenaysaa inay ummaddii access hesho si loo wacyigeliyo ummaddii Habar Awal, inta sarkaale la eriyey, inta lagu bedelay qofka xagga hoose shaqada ummadda. Ummaddii markaa waxay dareemaysaa cidhiidhi, waxyaalaha cardiga taabanaya, sida reer hebel ma shiri karaan, waxaan ma qaban karaan, cardiga taabanaya. Directionka dadka la doonaya inay u hadlaan oo ah directionka xukuumad bes, ina Kaahin ma odhanaysa nin baa idinku xariifsanoo waa Booni. Maanta shir saxaafadeeduu leeyaan dhegaystay maca siyaasiyiintan Habar Awal isaa ka xariifsan. Wuxuu yidhi xukuumadda ay faraha kala baxa. Eeg, yaa xisbigii Kulmiye iyo beeshii Habar Awal ku haysta? Waa xukuumaddii. Wax kaloo meesha yaalla ma jirto. Ina Habar Jeclo idinkuma haysato. Habar Jeclo Kaahin way qaawiso, cidlay istaajisay meel cidla oo bannaan. Habar Jeclo Habar Awal kursi ku haysataa maba jirto totally. Cidlo way qaawan yihiin, bannaan bay taagan yihiin. Garxajis waxba idinkuma haysto. Caaqilkii dhammaa ee Garxajis baaba idiin diyaara labadiinaba inuu idin soo nooleeyo, reerka naftu soo horgasho inuu wax ku darsado. Waa kay naftu horgasho, meyti baa tihiin. Halkii Garxajis baan idinka soo saaraya saan anigu aaminsanay. Ina Cira meyti buu idinku wadaa, weli naftu idinkamay bixin. Laakiin hadduu xataa qabriga idin dhigo waan idinkala soo bixi karaa, si anna aan u noolaado, idina aan u noolaataan, anna aan dalkaygii isaga noqdo. Marka meytidaasi markay soo noolaato, tiin hor noolaataan wax ku darsanaya. Laakiin Liibaan baa ka haya, Liibaan baa Kulmiya, labadiba waa meyti. Meyti la qaybiyey Iyo meytida lagumaba haysto oo halkii dee noloshuba oxygentii lagu haysto oo Habar Awal ku asila. Shalayna Garxajis waxaan ka soo saaray mayd 30 sano qabri ay ku jireen. 30 sano aboorku cunaa, qalfoofku uu dhintaa, lafu way dhintaan, inta kalena way dhimataa. Waxaan ka soo saaray Isxaaq, Ciidagale iyo Habar Yunis iyo Ladegu iyo ishaysasho iyo isnacayb. Hadda qodobkaasi caadi maydaan fahmin. Marka wax walbana waa la badbaadin karaa, laakiin maamul goboleed iyo waa go'ayna iyo waa tegayna may. Waxaa laga hadlaa ma doorashadu markay taagantahay sanadka ugu dambaysa. Iminka beelaha la abaabulaa, beesha doonaysa membershipkii ina xaashaa bilaabaysaan, kuwana haddaa xisbigan kusoo guulaysataan membershipkiisiibaa bilaabaysaan. Qurba joogay xisbi bilaa dhaqaale maba shaqeeyo, maba dhaqdhaqaaqo. Waxaa membership la yidhahdaa $25 qofku inuu bishii dhiibo ama $20. Waa qurba joog, waxba kuma aha. Hodheel baa kaga kacdaan maalina beegar ka cuntaan. Marka horta taasi ninkii u dhiiranaya iyadoo xodhanaya ummad baa kaa dambaysa. Taasi waa taa. Waxaad dhisaysaa nidaamka membershipka ee axsaabta. Markay Habar Awalkeedii soo qaadato, Habar Jeclana ay keedii gacanta ku hayso, inta kale ee dhaxal sugayaasha iyo Kaahin iyo Xirsi waxa halkaa inaga dhiga. Waxaa rag baa dul fadhiya oo dul taagan oo iyagu banaanka u wada fadhiya. Halka haddaba idinka dhimani waa wacyigelintii. Labadiinuba waxaa kusoo xaadiraysaan idaacadda Radio Alcadaala. Haddaba maqlaysaan, saacadna waxa iskale Habar Jecla, saacadna waxa iskale Habar Awal, saacadna Somaliland oo iyaduna u baahan macluumaadkii idaacadda Radio Alcadaala. Garxajis waa qualified, missionkoodii waan la gaadhay. Directionkan iyaga ku duwaya waxa weeye sidii wadooyin loogu dhisi lahaa. Kan markaan idhahdo reerihii kalea la geynaya, waxa laga yaabaa inuu wadadii yareyd u cararo, Oodweyne u dhiso, tii Beligwadle siduu annaga noo beeniyo iyo inta cadhaysan iyo ummadda tegaysa suu shacabkii badhu la hadho. Taasna waa noo faa'iido oo haddii isagoo dee Garxajis dib u soo eegay markaan ummaddii badankeedii ka haysto, waxa laga yaabaa inaa wadadii baan dhisaya, waana intaan ka doonayay isaga. Garxajis wax lama hadhi kara haddaanu wadooyinka dhisin, Tasalaxle iyo Taoodweyne iyo Tabca iyo madaarkii iyo dekadii meeluun wax ka qabanin iyo biyolaanta ummadayada baabiisay. Haddaba fahanteen, shimbir baan markaa saddex dhagax ku wada dilaya. Cidna fadhiga wax laguma siiyo deegaanada iyada. Ina Ciro fadhiga waxba ku siin maayo. Wuxuuna moodayaa inuuna leeyahay, nama laha, nama laha. Meyd baanu siinay, dhaawac baanu siinay, dhimashaanu siinay. Isaaq naguma diri karo isagoon waxba noo qaban, isagoon siciimkii Habar Jeclo noqonin, kii Habar Awal noqonin. Habar Awaloo dhani wataa Muuse qaadaysa. Miyaad ka baxdaa kashka iyaga? Annagana wuxuu kaga baxay 2 habeen. 99% Garxajis bannaankay ka joogaan. Ma wadada Siiraan iyo 4ta bilood ku dhisay buu ku dhisay? Ma 27-ka iyaga xildhibaan baa isku wada sumcada afarta Abakor looga u galee? Ma caruurtayadii baa isku wada shaqaalaha? Kuwa wasaaradaha Muuse ka xishooday ee rees gulle xanaanada joogay iyo kuwii Abakor Muuse toorna ka tegey iyo kuwa Waran Cadda ka tegey baa lasoo dareerinaya. Boos kasta oo ay Muuse Cabdalla galaan waxaa laga qaadaya ina yaroo Garxajisa, iyadoo loogu marmarsiyoonayo Kulmiyo ha shalay toole. Annagu ma waxaana anigu u ololeynayay in caruurtayda shaqada laga soo fadho? Waxaan xisaabinayay saami qaybsiga shaqada ee Somaliland loo leeyey, mise waxaan doonayay inaan ardaa uga qaado kuwa kale shaqadooda? Maya, inta jirta in lagu kordhiyo. Nacalaa shaydaan ku yaal. Qabyaaladda qaawan ee meesha taalla carruurtayda laguma maaweelin karo, laguma maaweelin karo. Marmarsiya lagama dhigi karo. Siciid Sulo baa ninkan shaqo geeyey, Waran Caddaa shaqo geeyey, Toornaa shaqo geeyey, anagoo Abakor loogaabaa booskiisa qaadanaya. Marmarsiyo loogama dhigi karo. Carruurtan waxaan ugu sheekeeyey mustaqbal ka wanaagsan kan inay helayaan, mustaqbalkiina in caruurta Nairobi loo diro Abakor Looge oo la dhoofiyo oo tacliima loo diro oo scholarshipka la siiyo oo shaqada ay kuwa Garxajis fadhiyaan looga qaado. Cunsuriyad dhexdooda may ahayn. Ugumaan yeedhayn 36-ka ardaataa. Ismaaciil Xaaji Nuur in basaas lagu sheego ugumaan yeedhaynin. Carruurtiisa in la xidhxidho ugumaan yeedhaynin. Ninkii isdilay isaga in uu istoogtay ugumaan yeedhaynin. Ragga hudheelada loogu yeedhay layidhi dekedaa laysiinaya, jawaab laan in laga bixiyo ugumaan yeedhaynin. Ciidagale $25 oo laydha oo $750 bisha dhan taagan waxbaan idinka jebiyey oo bar baan idinka daayey ugumaan yeedhaynin. Ugumaan yeedhaynin inaad tirahdo Ciidagale iyo Sacad Muuse kala xun oo inanka madaarka fadhiya ood isku dhufato doonayso Sacad Muuse inaad cod kaga hesho. Ugumaan yeedhaynin inaad isku dirto Masallaha Hargeysa iyo Jigjiga Yar. Umaan yeedhaynin Garxajis inaad kala qaybiso. Odayga dhukuran ee ku daba socda inuu Gadabuursi kala qaybiyo, Faarax Nuur hoosta soo gashado adiga kaaga daydo kumaanaan dooranaynin. Kumaanaan dooran inaad guddi dhaqaalo samayso oo tira hudheela Berbera ka dhista. Kugumaanaan yeedhaynin inaad cusbitaalka Taiwan qandaraaskiisa qoyskiinu qaato. Kugumaanaan yeedhaynin inaad tiraa cusbitaalka Imaaraadka laga dhisayo Burco qoyskaygaa qaadanaya. Kugumaanaan yeedhaynin hay-adda qandaraaska qandaraas oo dhan intaad hoos keento inanka yar ku ballamiso Abakor looga hala wareego, gawaadhida iyagu ha iibiyaan, qandaraasyada iyagu ha qaataan. Kugumaanaan yeedhaynin inaad soo dareeriso 46 sarkaalo Habara Wale madaxtooyada ood Abakor looga ku bedeshood gudub iyo go'da yar ka keento.
Haddaanay Somaliland u sinayn, Garxajis ma u sinaan waaye? Hadduu Garxajis u sinaan waayo, Habar Yoonis ma u sinaan weyde? Hadday Habar Yoonis u sinaan, Ismaaciil Carre ma u sinaan waaye? Hadduu Ismaaciil Carre u sinaan waaye, Cabdalle Ismaaciil ma u sinaan waaye? Hadduu dadkuba wada sinaan waaye, Muuse Cabdalle ma u sinaan waaye? Go'day weyn baad geysay cagaf, go'da yarna waad u diiday. Orod labada guddoomiye la kala hadla. Ma ninkaasaa siciima? Ma ninkaasaa wax maamuli karaa? Bil markuu fadhiyey ayuu u diiday shirkii koowaad ee reerka dalka ka dhaca. Daasashaaniyana maysidan saambuusii cabayeen, siyaasad xumadu kaga daray. Markaasuu yidhi waxaan wada baabiinaya Habar Jecla iyo Habar Awal, nidaamkii axsaabtii Somaliland u lahaydna digadaan ka dhigaya, waan baabiinaya. Maxaa lagugu doortaa? Muuse Bixi xataa wuxuu naga qaato ku daray habarawalnimadii badnayd. Abakar Muuse xataa naga qaato abtiyaashiiya. Horbadholba hantee meel ma u magacawda? Muuse Care siduu u dhan yaad ka dhex aragtay Gaboose oon 59 jeer kugu celiyo oon kuri dowlad bilaa rinjiya waa dowlad bilaa Muuse Care, waa dowlad bilaa rinjiya. Ilaa alaankanna sidii baad u cadhaysanta. Cabdalla Isxaaq baad ka dhex aragtaa oo aad tidhaahdaa maryaalool bay ahaayeen, oo aad tidhaahdaa dowlad bay ahaayeen, ood waxaad ogtay guriga dhexdiisa kaga sheekaysaa. Aniga oo diida in Ciidagale iyo Habar Yoonis la kala qaybiyo, darooriyo balaayiyo la degu iyo wax laga sheekeeyo, ayaad adigu loo kaltoonad cidna cafinin. 20 sano Faysal adiga oo habeen walba khiyaamayey ayaa nidhi waa nin tolkaa, ha loo baabi'iyo xisbigu, ha la siiya isaga. 40 buu sitaayey. Adiguna waxaad dhaafi la'dahay Muuse Caraa Gaboose iga raacay, ood ina qaybdii telefoonka uga xidhatay, ood ummadda uga wada xidhatay. Maxaan kugu raacnaa? Waxaanu kugu raacna bal sheegu Garxajis kugu raaco. 27 xildhibaan baan idhi mid walba shiida oo budh la dhaca hadduu Ciro diido. Raggii budhka reerahoodu la dhacayey saaka nin ku iman karaa ma jiro aan ahayn Xasan Ogaal iyo Xuseen Dheere iyo xildhibaanada waxa weeye Muuse Cabdalle, kuwa qandaraasyada kala qaadanaya. Aryu Siciim sideed madaxweyne u noqon kartaa? Sideed Siciim Garxajis u noqon kartaa? Siduu Garxajis mar labaad kuu dooran karaa? Ood weyne taad ka tiri waa la ogyahay, waddada inaanad waxba ka odhanin. Salaxda khiyaaligaad ka tiri waa la ogyahay. Luuqa yaraad Arab u dhisaysaad ku maaweelinaysa waa la ogyahay. Maxaad qabatay? Sanad baad dhamaysatay, 4 bilood buu wadada Axmed Siilaanyo ku dhisaye. Inta Isaaqa kale noo qabteen baa nooga kaa badan. Airportka runwaygaa naloo dhisay, dhaamamka waaweyn ee Dhimbaryaale ku yaala iyo kuwa Kaamto ku yaala iyo kuwa reer Gabdoon loo dhisay iyo meesha geela lagu xareeyo ee Banka Aroori, intaba waxaa noo dhisay duryada reer Sheekh Isxaaq. Laamidaa Berbera waanu wada isticmaalnaa. 4 bilood markuu Muuse joogay ayuu u dhisay wadada afartahaada ee ka baxaysa 150-kii maqaaxida inantii Hargeysa bypass ilaa Wajaale. Maxaad dhistay? Ma labada kilomitireed Arab daamirka ula carartayba ee daadku qaadanayo? Ciidagaloo dhan ba isugu tegay Salaxlayo, waa ka daadku qaatay. Ma inta uu hebel qabanayo damaca aad ka shaqaynaysay dalkan yaallaa? Laascaanoodna dan kama lihid, Ceeri Gaabana dan kama lihid. Ismaaciil Xaaji Nuur iyo beeshiisii baad jofo jofo iyagoo faran joogoon anigu Garxajis midaynayo ayaa tiri Maxamuud Xaamud iyo Cabdalle Xaamud iyo Ismaaciil Xaamud aad jofo jofo reerkii u kala saarta iyo Muuse Turwaa, iyagoo faran jooga, faron faron fadhiya ayaad jofo jofo madaxa isugu gelisay oo aad tiri jofoba jofay ka xuntay, reer hebel baa idin hor taagan. Ismaaciil Xaaji Nuur Muusa dhoofiyey, wuu xanuunsanayaa, wuu booqday inanka yar beertiisa, beerta Cabdilla Xaamud baa lagu dilay. Ceeb baa dushaada hoogan ina Ciroow. Sidaa daraaddeed Garxajis sidaasuu 90% albaabada aada uga xidhatay, ku dooran maayaan. Meel laga neefsaday dadku raadinayaan, ama dariiqa Habar Jecle laga neefsan ama dariiqa Habar Awal. Labadana inaad baabiiso Garxajis baaban ogolayn ood ummadda naga hor keento. Noqon maysid keligii taliya afar askari ciidan u dhista. Aabbow Muuse, aabbow Cira laguu qaadaa. Damacaa Cira Muusa lahaa inaanu dalka ka tegin, inankiisana u tabciyo, wuu waayey. Isagoo askari oo dalka usoo dagaalamo, mujaahid oo xaq ku leh ayaa waayey riyada. Hadaa helaya ma go'da yar baad fal ka soo qaadatay? Siday ku suurtagelaysaa inaad 10 sano dalka fadhido? Askarta mushaahar baan kordhinaya. Mushaharkeeda askartu waayo waa Habar Jeclay, Habar Garxajis iyo Habar Awale. Waa reerahan aad buquujinaysaad ciidanka dul keenayse. Miidu hadday miida dhaafto, dadku waa beelo iyo ciidamo madaniya. Naftaada riyada iyo hurdada iyo khuurada ka saar. Waxaad boobi karta adiga iyo cayladaadu booba, waxaad qaadan karto qaado, waxaad cuni karto cun, laakiin 5 sano dhaafi maysid. Hadda waad fahantay. Mudaharaad baa la samaynaya. Cidi mudaharaad ma samaynaya, saambusay ku cunayeen Sacad Muuse bartan. Haddayse mudaharaad dhigaan iyo hadday buura koraan, Salaad Cali Jeelaa laga hayay, qaxa qaxaa ka horreeyey. Waryaa, mudaharaadka mudaharaad baa ka horreeyey, siidhiga siidhi baa ka horreeyey, shaanida madfac baa ka dambeeyey.
Buurta Gacan Libaax baa ka dambeeyey. Caaqilkaaga Xaluul Dhakabuur baa ka dambeeyey. Ina Martilaaq baa ka dambeeyey. Caaqilka Cali Abakor ee aabihii inanka yar uga dhintay baa ka dambeeyey. Xildhibaanadaadii rubkii rasaasta gurayaa ka dambeeyey. Kuwii Muuse Cabdalle ee raashinka qaadayaa ka dambeeyey. Gawaadhidii iyo taandhooyinkii la rarayaa ka dambeysay. Salaad Cali Jeeraa laga hayay. Qaxaqaxa ka horreeyey. Mudaharaadka mudaharaad baa ka horreeyey. Haddaad dalkan buuq ka dalbato waad heli. Inama alacmaalu biniyaat. Damacaaga doqonnimada ku salaysan, madaxweyne, sanad adoo joogu damac ku gala. Muuse markuu 5 sano dhamaystay buu damac galay, uu yidhi dalkan dib u xukumaya. Damac doqonnimo ku salaysan weeye. Doqonnimaduna daawo ma laha, laakiin duruuftaa daweysaa. Waanu ku daweynaynaa, madaxweyne. Waad dhammaysanaysaa shantaas sanana dalka waad ku dhammaysanaysaa, waanaad iska tegaysaa, waadna dhaafaysaa, waad tegaysaa. Inaadna dhaaftaa waa daruuri. Annaga noo samayn maysid maryaalool iyo jeegaamo iyo reero cadhaysan. Godob Isaaqna gelin maysid. Kursi baana ku saarnay, ka tijaar, cun oo cab, ku dul khuuri, ku dul seexo, waxa doonta ku samee, laakiin godob Isaaqna gelin maysid. Reerkan midaystayna midhmidh gowska ugu qaban maysid, ma ugu haynaysid gowska midhmidh. Waryaa, ma ugu haynaysid. War Muuse wasiir buu siiyey, adna badhul bahantaad arki kari weydooda xataa odhan weyda way dhaleen. Miyaad Abakar looga badhul bahanta ku dartid? Laba ardaa buu kaa hayaa baan is odhan lahay. Baraawr baan kugu noqon lahaa, oon odhan lahaa liis laba ardaa. Kana waxaa ag fadhiya Ciise Muuse iyo Jibriil Abakor. Markaasuu Abakar Muusena naga kaxaysta, uu wasiir siiyey aan dhicin. Aada Faaraxnaag fadhiyey, la dhacay dowladnimadii ilaa iyo alaankana digtateero inan yar oo badhul bahanta xataa shaqan kaaga waayay. Carruurtu caaqilku dhalay baan kuu keenay siifiyadooda, caaqilkii dhintay badhul bahantay. Markaasaan ku war carruurta agoonta shaqa sii, nacalaa shaydaan ku yaal. Abakar loogana meesha shaqay ku wada jiraan. Jooji, Doctor Cabdiraxmaan oo doctor tahriibiyow. Talyaani baa dadka ka tahriibin jirtay. $7,000 baad inanka yare Garxajis ka qaadi jirtay. Deegaanadayduna way wada baaba'ayaan. 60 iyo 70 tuulo oo fakriga iyo biyolaantu ay saamaysay baan kuu keenay. Ood weyne afarta kone wadadaa ka go-an. Foostadu waa $35, 35 laana, halkay Hargeysa foostadu ka tahay $10,000, 10,000 oo shilin. Waar maxaad noo haysaad noo qabatay? Maxaad qabatay? Bangigu Muuse meel walba ka dhigay. Gimbaarta Salaxley taale lagu soo guraya halkay taallaa? Bangi baan idiin dhisayaa buu yidhi. Garoonkaan ka dhisnay danta guud ee Salaxley ka dhisan buu yidhi, garoon kubadaan idiin dhisaya. Kaan soo furayn fidowga ka soo duubay miyaanu ahayn? Labankiisu daamirkiisuba rasaysnaayeen. Waryaa Ciroy, cidi ku dooran mayso. Dariiqii laga baxayay axsaabta madaxa bannaanna baabiin maysid. Duriyadda reer Sheekh Isaxaaqna baabiin maysid. 30 sannaanu kursiga ka maqnayn, magacayaga kharibi maysid, noo samayn maysid maryaalool iyo jeegaan iyo reero wada cadhaysan oo mar iswada urursadaan. Iyagaanu ka midnay, dalkaanu la leenay, waanu la noolnay. Sacad Muuse ood wadaag baanu nay, Habar Jecle waanu dhex degnaa. Ummadda naga dhex saari maysid. Shalay baa sidaad noo waday Sheekh Shariif afka nooga gelisay iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ood Gade iyo Caabud Waq naga dejisay, ood talada iyada bartankeeda Cabdirasaaq Khaliif ka talinayay, ood huwan iyo harti naga dhigtay. Kursi baad shalay dee aanu ku saarayna, magac iyagana waanu ilaalinaynay, kula qaadanay. Huwanna ma nihin, hartina ma nihin, duriyadda reer Sheekh Isxaaq baanu nay. Dadkanaanu la dhalanno oonu la noolnay oonu xukumaynaana xukumaya oo horena noo xukumay. Kursigiina dhadhankiisii aragnay, kaarkiina uu naga degay. Dadka ha naga dhex saarin. Waktigaagu wuu dhammaaday, go'da yar ku noqo. Haddaad ka bixi weydana, ballan waxaan kugu qaaday inaan kaa saaro, waana anaana kaa saaraya. War idina dhega nuglaada, cidaan aniga ahayn jinni ninkii keenaa saaree.
Ha, Liibaan waxaan kuu raacin.
Soo dhawaada.
Nabiilow, Nabiilow.
Qaybiya, ii
Maya, Liibaan baan yar abdhayda u raacin lahayo ummadda in adeer in yar buu dii gal. Liibaan.
Nabiilow, Nabiilow.
Ama qado waan ku siinayaa meesha qulubka ka daayo iyo dhegeyso.
Liibaan, ninka la yidhahdo Liibaan Xuseen Alcadaala, horta dee inaad waa saa u sheegto, dee waxa weeye hoosta wuu ka xariiqay qodobkaasu. Waxaynu sheegaynaa xukuumaddu hadday inaad maanta cid wax tarayso, inankii yaraaye waxa weeye carruurtii yaraaye buurta la saaray inan ka midaba lix jeer caawa soo noqnoqday oo life soo galay horena tiraba waxa weeye 2 sano gudahood lix jeer baa waxa weeye meesha dhexdeeda iyo Garxajis iyo dowladda dhexdeeda wuu ku ceeboobay inankaa yaru caawa isagoo hiinraagaya oo dhuuntu waxa weeye.
Muse Ismaaciil habeenkan qaadayay baan ku idhi.
Aan kuu dhameeyo inaad anaa kuu odhanaya, Liibaanow, anaa kuu odhanaya inaad aan dhameeyo inaadeer. Dee mujaahidiinta caawa xaggaa hoosey wada fadhidaa caawa oo dhan. Liibaan u yeedha. Liibaan maalin walba ka shaqayn maayo nin waxa weeye Midowgii Sofiyeeti waxa weeye ku go'doomay oo uu diyaarad intuu u qaato uu u geergareeyo aayihiina maalin walba ka shaqayn maayo Liibaan. Liibaan kursigii buu idi saaray, waxa weeye xoog iyo xini iyo juhdiba uu idi geliyey.
Isagoo waxa weeye jaamacada ka baxay oo shahaadooyinkiisa la garanayo ayuu waxa weeye Ibraahim Koodbuur uu idiin noqday oo wallaahaya. Markaa intaad nacnacda iska daysaan, idinka iyo xukuumaddiinuba waa ceebaysantihiin. Inaan kaa yaray caawa loo dabagoreeyey waxa weeye waraabayaasha iyo quluxquluxda lagu dhufanaya ee Soomaali Nabi Maxamed oo ku dhufanayso, waa inankii yaraaye uu cadda guda buurta saaray ee waxa weeye Khadar Dhukruu buurta saaray, ee ina Gaabuushuu buurta saaray, ee Liibaan uu buurta saaray. Liibaanna maanta jeebkiisa waxba kuma jiraan. Wax allaala wuxuu Liibaan hayaa ma jirto. Wixii uu hayay 14-kaa sanaba idinku bixiyey.